Shirkii weynaay ama kulankii beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saaad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashay qabeen, siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayey. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanaasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne joogaa, ku soo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay ku soo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebel aan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si uu sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa ku soo aadinaha iyo sida maaragtay oo ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa lees cafiyey, waa lees aqbalay, waa lees iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelloo mida iyo Hirshabeelloo horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay. Madaxweynaha iyo qabiilkii Xawaadley maanta wada kulmeenna wax kasta ay ka hadleen waa ka heshiiyeen. Waa mahadsantihiin.